Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.
Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada warbaahinta codka Baay Bakool subaxnimadan idin haysana waxaa ugu waaweyn waddooyinka magaalada Muqdisho oo saaka xiran iyo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal la filayo inay gaaraan magaalada Muqdisho. Maamulka Galmudug oo bilaabi doona doorashada kuraasta ka harsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Guddi isu xilqaamay gurmudka dadkii ku hantibeelay dabkii suuqa Bakaaraha oo baaq u diray shacabka Soomaaliyeed. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn rag lagu tuhunsan yahay dilka madaxweyne Maraykan oo lagu maxkamadaynayo iyo dad ku dhintay qaboob dabeelo xooggan wata. Waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 1da bisha labaad sannadda 2023-ka. Ku soo dhowaada warkeennii oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta ka dhacaya shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya oo ay ka wada hadlayaan amniga dalka, xoojinta dagaalka Al-Shabaab, iskaashiga dowladahan dariska ah iyo weliba taageerada militari ee Soomaaliya loo raadinayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ku soo dhoweeyo saacadaha soo socda ee maanta ee Arbacada madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Kenya William Ruto. Marka madaxda guud ahaan soo gaaraan magaalada Muqdisho, waxaa si toosa u furmaya shirka ay u soo safreen. Madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn faahfaahin ka siin doona dagaalada dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab, kadib markii ay u gudbaan qorshaha iyo weliba fariinta dowladda Soomaaliya ah in iskaashi guud ay ka samaystaan waddamadan ciidamada ka jooga gudaha Soomaaliya ayaa waxa ay soo saari doonaan warmurtiyeed kaas oo bulshada Soomaaliyeed ay aada u sugayaan. Kulanka madaxweynayaasha Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxaa ka horeeyey shirar gaargaar oo ay yeesheen taliyayaasha ciidamada xoogga dalalkan oo shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, qaar ka mid ah waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho ayaa saako Arbaca xireen ciidanka dowladda Soomaaliya. Waddooyinka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ilaa Villa Soomaaliya ayaa xiran. Dowladda Soomaaliya ayaa ku sababaysay adkeynta ammaanka maadaama shir caalami ah maanta uu ka qabsoomayo magaalada caasimadda ee Muqdisho, madax kala duwan oo dalalka Afrika qaarkood ka socdana ay soo gaari doonaan. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka bilaabmi doonta doorashada kuraasta ka harsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Cali Baaqo.
Guddiga ku-meeldeerka ee dhamaystirowka kuraasta ku banaan golo shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo shahaadada musharaxnimo guddoonsii xukuumadda ee musharaxiinta kuraasta tirsasho ayay hoob 147 kaasi oo deegaan doorashadiis niyata magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda maamulkaasi Galmudug. Guddiga weliba shahaadada musharaxnimo guddoonsiina musharax xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed Oo kumida musharaxiinta kursiga Hoob 147 waana kumida kuraasta golo shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaasi oo kumida kuraasta ku banaan xildhibaanada. Guddigan oo deegaan doorashadiis eta magaalada Dhuusmareeb iyo Lafadahay intii doorashadiis la qabada maalinta bare eh waana iyo naqda doonta maalin waa 1-da February maalinimadan geeka ah. Guddiga kumeeldeerka ayaa welibaa dhammaystiri doonana kuraasta ku bannaan baarlamaanka 11aad ee lan aste intii la qabada doorashadiis. Kuraastinya weliba ee ka fadhii jaray hiligii hora amaba ka fadhiyey taliyaga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Maxad Maxamed Salaad oo doorashada kursigun hakabahi 17-dii Febraayo sanadkii una dhaafnay 2022 kureed doorasho ku dhiiday magaalada Dhuusmareeb iyo oona doorashada kala tartamaasay Shamse Cabdulaahi Maxamed oo markii dambe tanaasuli sidiisu ka dhawaaqay sid Galmudug. 26 Meey sanadkii 2022 Mahad Maxamed Salaad iyo weliba uuse banayay hubannimadiis golo shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kureed markii golo wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo uu magacaabeen intiisu nagada agaasimaga ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya.
Guddi isu xilqaamay gurmudka ah dadkii ku hantabeelay dabkii suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed. Guddigan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa isu xilqaan bilaabay in ay qaaran u aruuriyaan dadkii ku hantabeelay dadkii suuqa Bakaaraha ku waxyeeloobay dabkii ka kacay 21-kii Janaayo ee sanadkan bishii lasoo dhaafay. Waxay bulshada Soomaaliyeed ka dalbadeen inay caawiyaan walaalahooda dabkaasi ku hantabeelay.
Waa Bukaaro meesha ugu liidato oo dadka ugu liidata ay degan yihiin waaye. Waxaa lagu tumaa biraha sida midiyaha, masaaraha, dheryaha aa lagu tumaa, harqaamanka, maxaa wahay, dheriga dhoobka. Dadka ugu danta yar meesha ay joogaan Bukaaro waaye meeshaan. Markaa waxaa gaaray dhibaa gaaray, waxaa la arkay hal dabakaayo oo nin uga gubatay 10 harqaan. Maxuu ahay, wax la qabtaan. Waa dhici jira dhibkaanoo kale. Waahaanaa gubatay, Hargeysay ka gubatay, waa loo gurmaday. Hadda haddaan nahay reer Koonfur, haddaanaan war aqoonin, waxaan rabnaa labada kalmoon sheegnay in nagula ixtiraamo, labada kalmoon sheegnay in la dhegaysto aan rabnaa. Waxaan la hadlaynaa ganacsatada, waxaan la hadlaynaa maamullada, cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leennahay dadka Ilaahay waxbuu idinka weyddiina.
Middaa walaalkaa dhibaatada ku dhacday ee dabka aafada u aafeeyey ayay sadaqadaad bixinaysaa xijaabkaaga noqonaysaa insha Allah. Marka qof walbaaba ha u soo degdego inuu walaalkiis caawiyo. Qur'aan kariimka wuxuu Allah nagu leeyahay: innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta unbaa walaalo ah. Marka walaalnimadaas waa inaan ka run sheegnaa, waa inaan maaragtay ka soo qaadnaa. Adiga haddii musiibadaas kugu dhacdo, maxaad jeclaan lahayd walaal? Waxaad jeclaan lahayd in lagu soo gurmado, in aan waxba lagaala harin, lagu caawiyo ayaad jeclaan lahayd. Walaalkaana maanta sidaas xaaladdaas ayuu ku sugan yahay. Waa inaad marka nafteenna waxaan la jecelnaa walaalaheen aan la jeclaannaa sidii nabigeenna uu noo dardaarmay sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, ayuu yidhi. Ruux adinka idinka mida iimaan dhaba lagama helin ilaa uu la jeclaado walaalkiisa kale waxa uu naftiisa la jecel yahay.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Codka Baay Bakool ee magaalada Baydhabo.
Marka annagu waxaan jecelnahay naloo gurmado haddii.
Ugu yaraan laba qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dabeelo baraf wata oo salaasadii shalay ku dhuftay qaybo badan oo ka mid ah gobollada koonfur bari ee Maraykanka. Labada qof ayaa ku dhintay shil ka dhacay mid ka mid ah waddooyinka waaweyn ee gobolka Texas. Sidoo kale laba sarkaal oo ka mid ah ciidanka bileeska jidadka ayaa ku dhaawacmay shil baabuur. In ka badan 1700 oo duulimaad ayaa dabeelahaasi qabow darteed loo baajiyey guud ahaan Maraykanka saacadii lasoo dhaafay. Dabeelaha ayaa saameeyey ku dhowaad 40 milyan oo ruux. Khubarada saadaasha hawada ayaa ka digay in dabaylahan barafka wata ay saameyn doonaan laga soo bilaabo galbeedka Texas ilaa gobolka West Virginia. Ugu dambayntiina afar nin oo si aad ah loogu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen koox aad u hubaysan oo gurigiisa ku dishay madaxweynihii hore ee dalka Haiti Jovenel Moise ayaa loo soo gacangeliyey dalka Maraykanka si halkaasi loogu maxkamadeeyo, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AP. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dil loogu hanjabay garsooryaasha Haiti ee dhagaysanayay kiiska ragga lagu tuhunsan yahay dilka madaxweynihii hore ee Haiti.
Eedeysanayaasha loo soo gudbiyey Maraykanka ayaa waxaa ka mid ah James Sologos oo 37 sano jir ah iyo Joseph oo 57 sano jir ah oo labadaba isku haysta dhalashada Haiti iyo Maraykanka. Madaxweynihii hore ee Haiti Jovenel ayaa lagu dhuftay 12 xabadood xilli uu ku sugnaa hoygiisa ku yaala caasimadda Haiti. Wixii markaa ka dambeeyey waxay gudaha usii gashay qalalaase siyaasadeed waddankaasi iyo rabshado hubaysan oo ay ku lug lahaayeen koox burcad ah oo u kala qaybsamay awoodda inta badan magaalooyinka dalkaas. Warkii aad kala socoteen subaxnimadan Arbacda ah warbaahinta codka Baay Bakool ee magaalada Baydhabo, dhegaystayaal, waa naga intaa. Wararkeena subaxnimadanna waxaa ugu waaweynaa waddooyinka magaalada Muqdisho oo saaka xiran iyo madaxweynayaasha Jabuuti iyo Kenya oo tegaya Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isna ku biiri doona. Galmudugna waxaa ka dhacaysa maanta oo Arbaco ah mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka Soomaaliya oo dib loo dooranayo. Guddi isu xilqaamay gurmudka dadkii ku waxyeeloobay dabkii dhowaan ka kacay suuqa Bakaaraha ee Muqdishona waxay baaqu direen bulshada Soomaaliyeed. Rag lagu tuhunsan yahay dilka madaxweynihii hore ee Haiti ayaa lagu maxkamadaynaya dalka Maraykanka. Dad ku dhintay qabow aad u daran oo ka jira qaybo ka mid ah Maraykanka.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.